Yada gaadiidkii galbinaysay Shariif Sheekh Axmed oo isugu jiro teknika dagaal iyo baabuurtiisii bullet proofka ahaa oo aad u fara badan ayaa xilligan ku xaniman waddada jayga ee gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu amray in la soo afjaro, isagoo ka baxay ballantii Shariifku markaasi uga soo baxay Marenaayo. Maxaa xilligan soconayo? Xaalka halkee wax maraya? Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga naxay hubka faraha badan ee Shariifku wato ee uu la degayo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabsida xilligan taagan, miyaa jidgooyada laga qaaday Shariif Sheekh Axmed? Yaa iskale eedda haddii halkan uu dagaal ka dhaco? Dhammaan xogahaasi oo dhan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo xaaladdu xilligan ay tahay mid aad iyo aad u adag. Maxaa ka soconayo agagaarka jidka jayga oo ah goobta xilligan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaanba ilaaladiisii iyo ciidamadiisii gaarka ahaa ee ka soo tagay degmada Cabdulcasiis ay ku xaniban yihiin? Bal eeg hubkan. Xasan Sheekh Maxamuud daroontan ayuu arkay. Hubkan markii laga qaaday muuqaalka daroonta, wuu anfariiray. Wuxuu yidhi Shariif oo hal Cabdibile iyo gaari bulud ah daraad kala soo tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, in maantay uu la laabto hubka intaasi la eg, waxba hawshii aan ugu talagalnay kama hirgelin. Taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuud ee baraha bulshadana waa qaracan, waxayba kala garan laayihiin wixii loola dagaalamayay Shariif. Shariifma waxaa looga dagaalamayay in adeerow ka guurmirinaayo, mise waxaa loo arkayay dambiile? Ayay kala garan laayihiin, iyagoo xilligan baroor iyo qaylo afka furtay. Balala arka taageerayaashii Xasan Xabaalo Qof oo qaracan ah.
Qolada golaha amniga qaranka inoo joogtaa waa dhaadhaabyo aan waxba la joogin. War Miranaayo iyo airportka kee khatarsan? Ninka sagaalka Cabdibile la gelaya airportka, war airportka dhan sooma xiran karo oo shaqaduu ka hayay Miranaayo soo xagga ma kama qaban karo? Waxaad ninka u diidayseen ma degmada Cabdicasiis baa, mise waxaad ninka u diidayseen hubkan iyo dhibaatada uu dalka ku hayo ba diidayseen? Ninka haddaad dhibaato dalka ku haysid, qorigan iyo sagaalka Cabdiba khatarta isu daba dhiganayo, soo khatar dowladda uun ma aha. Ninkan dowladdu khatar u arkaa, Al-Shabaab khatar uma arko, qabiilna khatar ninkan uma arko, laakiin dowladdu khatarta u weyn u arkaa. Ciidankan iyo hubkana dowladdu u wataa. Airportka soo ma xiran karo? Caqliga keenaya Mirinaayo ka soo kaxayso ciidankaaga iyo beebahaaga airportka ageyso, caqliga keenaya ee amniyeed muxuu yahay? Dowladdan ka hortagga khatarahana waxa kama taqaano, soo afjarista khatartana waxa kama taqaano. Golaha amniga qaranku madaxweynuhu waxa ka bedelo, waxay la joogaan male, caqli iyo maskax toonna ma hayaan. War haddii la heshiiye lagu yidhi waa yahay niyow adaa qaldanaaye, orod ku laabo hoteelkaagii. War markuu ninkan hoteelkiisa uu ka soo baxayey hal Cabdibiluu wati iyo bilad buruufkiisa, laakiin sagaal Cabdibile iyo ciidan intaa leeg baa soo kaxaysanaya, Mirinaayaa ka soo baxaya, airportkan degaya. Oo maxaa isbedelay marka? Shaqadu Mirinaayo ka haya soo airport kama qaban karo? Oo tanaaba khatarsan oo airportka dalka ugu weynaa oo meesha ku yaallaya hadduu halkaa xirto haddeer ma cid baa ka baari karta? Waxaan niyow caqli maahee. Ninkan haddii hubka dhigis lagu samaynayo ha lagu sameeyo. Kollay dhiiqadii geliyey, dowladdiina dhiiqee, abaasha toos ha loo wada timbado.
Haddaba soo dhowaada. Maxaa ka dhacay jidka jayga oo ah waddada gasho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde? Maadaama Shariifku uu ku soo guuray heshiis odayaasha dhaqanku iyo safaaradaha reer galbeedka iyo Turkigu ay garwadeen ka ahaayeen, oo markaasi uu ku soo baxay kuna soo laabtay hoygiisii hore uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Dhammaan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed miyaa la sii daayey? Iyadana barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale sharaxaad dheer ka bixin doonaa yaa guul gaaray xilligan, yay u daran tahay natiijada wixii ka soo baxay 4 beri oo dagaal ahaa, maxaase xigi doonaa. Dhammaanba halkan ayaan macluumaadadaasi oo dhan idinkula wadaagi doonaa. Aan ku hormaro, maxaa dhacay markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu damcay inuu guuro? Sida uu dhigayay heshiiskii dhexdhexaadinta ahaa ee Hotel Elite, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu si daacada u fuliyey qorshihii ahaa inuu ka guuro aagga Mirinaayo. Shariifku wuxuu soo kaxaystay guutooyinkii ciidanka ahaa oo ka tirsanaa ilaaladiisa.
Iyo dhammaan tiknikadii iyo hubkii cuslaa ee watay, maadaama uu ahaa isagu markaasi shaksi u hoggaansamay odayaasha dhaqanka. Xasan Sheekhna wuxuu islaa ninkan hubkaa dhigo. Bal waxaad ila aragtaa Sheekh Shariif oo maalmo ka hor watay hal buruuf iyo hal Cabdibile oo maantay hubkii iyo zaanadii ugu badnaa ay gelbinayaan oo la guuray, ila arka. Haddaba maxaa dhacay markii kolonyadu ay isqabsatay oo soo dhaqaaqday? Diyaaradaha darooniska ah ee sirdoonka NISA oo duulduulayay kor ayaa waxa ay sawireen mid ka mida muuqaaladii argagaxa dhaliyey, Xasan Sheekh Maxamuudna qaraacanka ku riday. Waa muuqaalka. Waxaana hal mar Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkaasi loogu diray WhatsAppka, waxaana la yaab ku noqotay muuqaal muujinayo cudud militari oo aada u weyn oo markaasi dhex maraysa jidka caasimadda, gaar ahaan garoonka kusii socota. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka naxay tirada gawaarida dagaalka, askarta tirada badan ee u weecday dhanka garoonka, wuxuuna amar ku bixiyey in la joojiyo ciidankan, uuna yidhaahdo ciidankan tirada badan dib ha loo celiyo, halkan maba laga heshin in ciidankii intaas la-eg ay galaan. Ninkan haddaan moodayn inuu ciidankii intaas la-eg wato, intuusan heshiisku dhicin baan la dagaalami lahay si ugu yaraan uu isku dhiibo, laakiin si haddaan ogaan lahayn tirada ciidanka uu wato maba aanaan heshiiska ku degdegnin. Waa meeshaan ka lahay Sheekh Shariif intuu meesha joogay wuxuu helay taageerada gurmud qabiil oo xooggan ayuu helay. Deegaankan deegaan uu ka soo jeedo uu ku xoog badan yahay. Ku dhowaad 300 oo dhalinyaro ah ayaa la sheegay habeen hore inay u timid oo qoryaha sabanka ee garabka laga rida wato. Dad kale inay xeebta uga yimaadeen, dhanka Cadale uga yimaadeen baa la sheegay. Haddaba halkee loo galay? Waxaa loo galay jidka aeroboorka. Jidgooyada tooska waxaa la dhigay waddada aada garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan aagga u dhexeeya isgoysyada muhiimka ah ee gasha garoonka, gaar ahaan jidka Jayga oo ah waddada uu mari jiray madaxweyne Shariif kuna yaalla hoygiisa rasmiga. Yaa shirqoolkan ka dambeeyey? Ciidamada hubaysanaya nabad sugidda oo si toosa uga amar qaatay agaasima Mahad Salaad iyo xubno qaraabo dhow la ah madaxweynaha oo haysta dhalashada Ingiriiska waa Xasan Shiikhe ayaa jidka u galay kolonyada, iyagoo isku dayay inay hor istaagaan ama xiraan madaxweynihii hore, taas oo keentay in halkaasi uu ka qorxo iskahorimaad toosa oo rasaas kooban la isku weydaarsaday. Haddaba maxay tahay sababta loogu dhigay jidgooyada soo tii la heshiiyey? Inkastoo barqanimadii la heshiiyey, dowladda federaalku waxay jabisay oo ka cabsatay dhowr sababood istiraatiiji. Kow, cabsida awood wareejinta. Villa Soomaaliya waxay ogaatay in heshiiskii odayaasha dhaqanku uu dhab ahaantii guul u ahaa Sheekh Shariif, maadaama loo ogolaaday inuu hubkiisa iyo ciidankiisa oo dhan la guuro. Dowladdu waxay ka cabsi qabtay in haddii Shariifka isagoo wato cududan ciidan oo militari uu dego aagga garoonka oo ah wadnaha dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda, in halkaasi uu ka abuuri karo khatar weyn oo ka duwan tii mirinaayada. Arrin kalea jirta. Waxaa jira khilaaf ka dhex qarxay Mahad Salaad iyo sidoo kale laba sargaal oo Shariifka ay qaraabo yihiin, kuwaas oo u kala dabqaadaya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Labadan sarkaal waa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Ibraahim nin la yidhaahdo iyo nin kale oo la yidhaahdo Shuute oo maxkamadda ciidamada qalabka sida haysta. Labadaasi nin iyo odayaasha dhaqanku waxay ahaayeen ragga ka dambeeyey in Shariifku si nabada ku guuro, iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariifka u kala dabqaadayay maadaama ay qaraabo ama harti Abgaal isla yihiin Sheekh Shariif. Mahad Salaad wuxuu ka xanaaqay in raggan saraakiisha ciidan ah ay qabtaan shaqadaas. Wuxuu rabay isagu sidii shalay oo kale inuu isku sawiro, maadaama Khayre isku sawiray, suu halkaasi sumcad uga helo. Mahad Salaad wuxuu leeyahay sidee rag military ah arrintan u samayn karaan? Khilaafkaasna wuu jiraa, taasoo keentay inay aada u xanaaqaan Shuute iyo Ibraahim, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la tabiyey in Shuute uu ku biiri doono garabka Shariifka oo iscasilayo maadaama la sumcad jiray. Haddaba sidee buu xaalku ku dhammaaday marka?
Khatartii ugu weyneyd galabta waa la baajiyey. Jenaraalka ciidanka xoogga dalka haysto oo isagu ahaa lafdhabartii ka shaqaysay in Shariifka uu si nabada uga guuro Mirinaayo iyadoon dagaal dhicin, wuxuu si furan uga hor yimid ciidankii jidgooyada dhigtay, wuxuuna Xasan Sheikh u sheegay in haddii la weeraro Shariifka taasi ay la micno tahay in magacii odayaasha dhaqanka iyo ciidanka qaranka uu dumi doono. Cadaadiskaas awgeedna Xasan Xabaale qof wuxuu ku khasbanaaday in xaaladda uu dejiyo, waxaana la fasaxay Sheekh Shariif iyo kolonyadiisii, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga ay ciidankiisa si ammaana u gudbiyeen ee markaasi hoygiisa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay taageero aan innaba caadi ahayn. Runtii wuxuu muujiyey inuu yahay nabadoon, wuxuu muujiyey inuu yahay shaksi cadhadiisa xakamayn kara, wuxuu muujiyey inuu yahay shaksi aan Xasan dhiiqada la walaaqanayn. Bal waxaad ila aragtaan shacabkii Muqdisho oo horay Sheekh Shariif been looga sheegay oo si aan innaba caadi ahayn u taageeray.
Haddii ay na caburi karaan ama fikirkayna ay hor istaagi karaan, halkan Fagaxaan joognaaha noo yimaada maclimaadii iyo ku caadaqaatayaasha. Xasanow, fillada ka soo baxayaan ku leenahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan dhahnay, kamana fiicnid, ka soo bax fillada. Waxaan isugu soo baxnay maanta inaan digtaytarka Xasan Shiikh ee muddadiisa ay dhammaatay, muddaxileedkiisii, ee raba dalka inuu xoog ku maamulo, aan diidno damaciisa ah digtaytarnimada. Waxaan joognaa halkan iskoyska Fagaxa ee magaalada Muqdisho. Dadkan waxay u soo baxeen inay muujiyaan.
Haddaba halkaa markay joogto, waxaan kusoo gunaanudaya qodobkayga ugu dambeeyey. 3 beri oo Muqdisho xaalad hubanti la'aana ay gashay, yaa guul xilligan xaqiijiyey? Yay qorshaheedii hirgashay? Yaase guuldaraystay? Haddaba si dhexdhexaada markaynu eegno, kow, mucaaradku waxay gaareen guul siyaasadeed. Isbahaysiga mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre waxay 3 beri ku xaqiijiyeen dhowr yool oo muhiim ah. Kow, dhowrsanaanta cududa military. Guusha ugu weynaa mucaaradku saaka iyo galabtaba ay gaareen waxay ahayd inay fashilayaan shuruudihii Xasan Xabaale qof inay hub ka dhigaan. Sheekh Shariif wuxuu aaga garoonka ugu guuray iyo Xasan Cali Khayraba iyagoo wata dhammaan guutooyinka ciidanka iyo teknikadii ruuxday caasimadda, taasoo ka dhigan cududii militari ay wateen ay weli u dhowrsoon tahay. Labo, xadididda Xasan Sheekh Maxamuud in la kibir jebiyey. Waxay ku guulaysteen in dowladda ay ka xiraan adeegsiga madaafiicda hubka culus kadib marka ay kiciyeen safaaradaha reer galbeedka, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud khad cas ama xanibaad lagu dul rugay. Gabaadka dhaqanka iyo midka caalamka. Waxay markii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud u dhigeen dabin siyaasadeed oo dhabar jabiyey. Waxay iyagu sheegeen inay yihiin badbaadiyayaal aysan ahayn barakiciyaal. Muddo 7 cisho ah oo odayaasha dhaqanka iyo safiirada shisheeye ay markhaati ka yihiin ayaa guuritaankoodu wuxuu muujiyey inay yihiin ama ay dad bisil inay yihiin. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ay dhabarka u saleen culayska mas-uuliyadda dhiig dambe oo daata. Xasan Sheekh Maxamuud oo guuldaro la hoyanayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA waxay la kulmeen fashil dhowr ah. Maquulintii military. Qorshaha Xasan Sheekh wuxuu ahaa in saacado gudahood lagu kala eriyo mucaaradka lagana sifeeyo xaafadaha caasimadda. Taasi ma fulin. Ciidanka dowladda waxaa la soo jebiyey dhowr jeer oo cajiib ah. Isgoysyo muhiimka ah sida Dabka ayaa laga qabsaday. Gawaarida gaashaaman ee Turkigu bixiyey ayaa laga gubay. Markhaati baad ka tihin. Meydadkoodii ayay codsanayeen saakay inay qaataan iyo gaadiidkii laga gubay, iyadoo aagga Mirinaayo looga gubay. Taasi waxay ku ahayd ceeb in ciidankii dowladda Turkigu ay tababartay iyo gaadiidkii uu Turkigu siiyey in dagaal sokeeye ay galaan. Ceeb bay ahayd, iyadoo safaaradihii dunida iyo caalamkiiba uu ogaaday in Xasan uu yahay dagaal ooge. Iyo in beesha caalamka oo Soomaaliya kharash badan ku bixiso la tusay. Magaalada Muqdisho waa ammaan, magaalada Muqdisho Xamar waa nabad, gacantaan ku haynaa, waa la fashilay. Mucaaradku waxay ku guulaysteen hadafka ugu weyn ee mucaaradku usoo baxeen, Ama uga soo baxeen garoonka, xaafadaha muhiimkaana ay u qabsadeen, wuxuu ahaa inay caalamka u muujiyaan in go-aanka muddo kordhinta hal sane ee dowladda uusan ahayn mid nabad iyo doorasho ku fuli kara. Waxaa hirgalay waxay beesha caalamku, Maraykanka, Midowga Yurub iyo Ingiriisku u dhowrayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ay arkeen inuusan xitaa kontarooli karin amniga dhowr degmo oo caasimadda ka mid ah haddii aan heshiis siyaasadeed la gaarin. Turkiga oo wadnaha farta ku qabtay, Turkiga khiyaali baa loo sheegay. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Ninkii aad heshiiska la gasheen Daarood buu ahaa, annagaana ka fashilnay qorshayaashiisii. Ana Hawiye ah, Xamar oo dhana gacantan ku hayaa, shidaalka soo saara." Turkiga caawa wuxuu dareemayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu beenu sheegay. Qeyb ayuuna ka yahay kulamada xilligan lagu gaarinaya nabadda si uu u hirgalo heshiisyadiisa dhaqaale doonka ah ama heshiisyadiisa maalgelinta ah say u hirgalaan. "Xasanoo, been baad noo sheegtay," ayay leeyihiin dadka kale dab qaadaya ayayna ku jiraan. "Anaa Hawiye ah," buu yidhi, mataqaanaaye dalka kale waxba ha weydiinina. Ninkii hore aad heshiiska la gasheen Farmaajo Daarood uu ahaa, taasaa keentay caasimadda inuu suka awood badan aan ka saarno, aniga igu tijaabiyu yidhi. Maxay arkeen? Gaadiidkoodii la gubay iyo qabashada isgoyso muhiim ah. Waxay fariin cad u ahayd saaxiibada caalamku in dowladda lagu taageerayo qalab milatari oo loo adeegsanayo dagaal sokeeye, taasoo keentay in beesha caalamku durbadiiba ay soo dhex gasho. Ilaa iyo shalay iyagaa ku dhex jiray, ilaa iyo maanta iyagaa ku dhex jiray, damaanada iyagaa ka ah heshiisyada la gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud guuldarro weyn buu la kulmay. Waxay maanta mucaaradku soo laabteen iyagoo guulaystayaal siyaasadeed ah, xilliganna helay taageero shacab oo ina naba caadi ahayn, kubaddiina u laaday dhanka Xasan Sheekh, markhaati ka dhigtay odayaasha dhaqanka, mar kale muujiyey inuusan Xasan nabad diyaar u ahayn kadib jidgooyadii Shariifka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda si nabada ku gaaray gurigiisa kilomitir 4 ee ku yaalla xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo hubkiisa iyo sanadiisii ciidan wato. Kooxda Xasan Sheekh waxay ku andacoonayaan in Shariifka ay ka soo saareen aag uu ku xoogan yahay qabiilkiisa, balse waxay ilaaween in qalalaaso yar oo ka dhaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo Shariifku xilligan degay uu soo gabagabeynaya cimriga siyaasadeed ee Xasan Xabaalo. Qof waa kud ka guur oo qanjo u guur. Iyagiibaa isla yaabanoo waxay leeyihiin: "War ninka horta ma wuxuu ahaa khatar qaran mise wuxuu ahaa khatar xaafadaha ah, aagga xaafadaha uu ku sugnaa? Hadduu khatar qaran ahaa, maxaa ninka loo soo afjar waayey sida iyagu leeyihiin oo hubkiisa looga qaadi waayey? Hadduuse khatar xaafadaha ku ahaa, maxaa loogu ogolaaday meel kale oo muhiim ah?" Caawa Shariifku garoonkii uu furay buu dul hoganayaa. Garoonkan casriyeyntiisa, isku dubaridkiisa Sheekh Shariif baa lahaa. Furitaankiisa markii ugu horreysay dowladda Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa dekadda iyo garoonkii madaxtooyada furtay. Wixii uu kala wareegay bay ahaayeen. Howlgelintiisa in la howlgeliyo, in lagu shaqeeyo, Sheekh Shariif baa shaqadan lahaa. Garoonkii buu hadda dul hoganaya Sheekh Shariif, halkaasuu joogaa, halkaasaa xaal maraya. Walaad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan saaxiibadeena.